War waan islaamayaa, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, casar wanaagsan, qof walba xilligay u tahay wanaagsan. Janaalka reer Hiiraan waa ka run sheega arrimaha Soomaaliya, mucaaradna miyi, muxaafadna miyihi. Waa ninka keliya hoon la gaadi karin, warka boyntigiisana fahmo. Waad ogtihiin war la qabaa xiise ma laha. Qoladii iimaanka Alla ka qaaday maalmahan waxay daba taagan yihiin ayagoo nooc walbaba lahoo, ganacsato lehoo, siyaasiyiin lehoo, xildhibaano lehoo, wasiirro lehoo, kuwa baraha wax ku qoro leh. Wiil yaroo Farxaan Jimcaale la yidhaahoo xafiiska ra'iisul wasaaraha warfaafintii meelahaas qaabilsan. Hiraabku ma jecla inay indhahoodu arkaan qof aan ayaga ahaynoo meel ka shaqeeyo. Waa wax sax oo la wada ogyahay. War fiidiyogan sheergaray, annagaa iska celinayna dadkaynan u sheegina munaafiqnimadoodii. Nimankan markay ku arkaan inaad meel ka shaqayso way kuu imaanaan, waxay ku leeyihiin wax alla waxa kaa ag shaqayna oo dhan annaga naga dhig. Haddaad diiddo waxay samayn karaanay samaynaan, buuqay samaynaan, wax magarato badanay raadinaan, dad badanay wax u soo dhiibaan. Habar kaloo ayadana Nasra Bashiir layidhaha hadda ku soo biirtayoo weligeedba ilaa 90-ga Beledweyne Hirshabeelle soo qori jirta, maalin horena Moqokori Hirshabeelle soo qoraysa. Intii marka dadka necbeed oon dadka wax ka dhex gelin oo dhan intii isu soo biirsadeen oo habar iyo oday leh ay ninkii daba taagan yihiin. Waxay ku haystaan waxay tahay wax kale maahane, Rooblabaahane xilligiisii ay ciddaanu dad badan meesha ku soo xareeyeen. Nin walbana markuu yimaado Soomaaliya dhaqan ka jira waa daduu keensada. Ayagu marka waxay rabaan shalay xilkay joogeen markuu dhammaaday wixii kaamiro iyo balaaye iyo xaaqaaqe iyo lasoo xareeyey inay weli sii joogaan, laakiin hadda ma ogo. Ra'iisul wasaare hore waa dhammaaday, xumaan iyo wanaag wuxuu sameeyey wakhtigiisa waa dhammaaday, dowladdii waa dhammaatay, dowlad kalaa timid, ra'iisul wasaare kalaa yimiday. Ciddii keenaan iyo ciddii magacaabaan ayagaa u madax bannaan. Waxay marka meelaha u gebgebliyihiin oo kuwa annaga ah oo xataa wax magarataa oo si dadban loo isticmaali karo dhagarta aan uga diga fahansanayn loo soo dhiibay. Horta waa intaa, wax kale meesha ma yaaliin. Qof shaqo waa laga eri karaa, qof kalena waa la keeni karaa. Dowlad horaa dhammaatay oo xilalkeeda wada dhammaadeen, mid kalaa timid oo xilal cusub wada magacaawday. Dadkaayna marka reer Hiiraan oo la isticmaalo oo qoraallo hal isku mid inta loo soo wada dhiibo soo wada dhigaayo oo arkaysid 150 qofaa qoraal soo dhigtay, 150-ka qof qoraalkooda hal qoraalo isku yahay, ma kala duwno. Waa isla asigaa xagga ku soo aragtay oo hebel soo dhigay, oo haddana aad inta ku aragto hebel soo dhigo, haddana isla qoraalkii. Ciddaa nimay oo ma taqaaniin. Waad ogeedeen waagii ra'iisul wasaaruhu Beledweyne tegay, haddaan idinka dabageeyo oo waxaan soo booqday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, uu soo qoray. Hiraab habeenkii shalay qabteenoo waxay dhaheen Hirshabeelle lama dhihin, Beledweyne Hiiraana la yidhi. Dagaalka socdo ma aragtiin kuwa wax magaratada oo annaga ahow inta laydin isticmaalo wax qaldan yaan laydiin soo dhiibin, wax qaldan yaan laydiin soo dhiibin. Ciddaan waxay u ordaan oo Abshir Bukhaari u ordaa oo qarax quuta waxa loogu soo dhiibaa, Dameer Cali Guudlaawe u wada ordaan, waxay tahay oo keliya haqaaqayaab badan meesha nooma geeyo ninkaanu, Hirshabeellena ma sheegyo waayin. Marka yaan laydin gaadin dadkiinaan madax sabuul iyo dad kaloo ayagana akhyaarahayo, laakiin ay ka qaldanto si dadban loo isticmaalay. Waxaan leeyahay baashaan ma fahmaysiin nimankan ilaa odayaasha ugu waaweyn waa kuwii Farxaan Qaro Jimcaale Hirshabeelle sooma hadal qaadin oo Hiiraan uu soo qoray dhahaya. Meel kale ka fikiraan dadkaanu, dad ayaga u nacamleeya basay rabaan oo danahooda ka shaqeeyo. Intaas haddaad diiddo oo kuu dhammaatay. Waxay rabaan inay sheegaan cirka hadday soo dumiyaan naata ninkaas waa nin ayaga aysan waxba u sheegi karin, aqoon ahaana ka horreeyo, aqli ahaana ka horreeyo, dad ahaana ka horreeyo. Mugga iska qayliyaan, Hiraab iska boodboodaane, weligoodba hungurigaa meel xun dhigi jirayoo meel waxyaaliin markay arkaan ay dadka kasoo daba qaaqaada jireene. Adinka kuwiinaanow yaana walaalkiin laydin isticmaalinoo si dadban laydiin soo dhex marin. Dagaalkan waagii Hirshabeelle lama qorin, Hiiraana la qoray ahaa uu soo bilowdo, meel kale dadkan iska aragsan yihiin. Adinka qoraal khaldan iyo sawir qaada la erye iyo yaan laguu soo dhex marin. Aqligaadu ha shaqeeyo. Hadduu aqligaadu shaqaynaynin cirka adaa roobkoog. Aniga Hiraab anaa kaaga aqoon badan. Jab rootiyahoo meel yaal Hiraab waa kugu dila, hungurigaas basay yaqaanin. Farxaan Jimcaale hadda hadduu shantoo ayagaa shaqaalaysiiyo, Hirshabeellena uu soo qoro, waxay leeyihiin waa muuminka Hawiye loo soo diray dhahan. Markaa sheekada Hawiyey geynaan. Hiraab adii mataqaanida iga baraane. Laakiin markuu yidhahdo meeshaana waa Hiiraan, meeshaana waa Hirshabeelle, shaqadana saanay ku fiican tahay markuu yidhaahdo, waxay dhahaan ninkan meesha uma qalmo, waa in laga qaado, waa nin xun, waa cunsuri, Hawiye ma jeclo, saasay dhahaan. Wala Hawiye la yidhaaha dadka loo sheegaa.
Wax ka jira ma jirto. Marka Hawiyaha marka lagu leeyahay, adigaa jiinkadaada la fiiqan rabaa, jidka isbaara lagu dhigan rabaa, saacadda kuu xiran ilaalaysanta, ookiyaalka lagaala bixi rabaa. Haddii aad rabto inaad Hiraab barato, barasho wanaagsan. Warka waa kuu dhameeya haddaana fahmi karin, laakiin adiga ilaa 90-gaba Hawiyaha lagaaga sheekeeyo. Kii dantiisa ka shaqaynaana ha lagu yidhaha hebel waa xun yahay, kii dantooda ka shaqaynaana ha yidhahdeen hebel waa fiican yahay. Ciddaan markaad afayeen u tahay, ninkaa fiicanoo Hawiyaha ma jiray ku dhahaan, sawirkaada profilekay saarna. Markaad tiraa laakiin waxaanaad leedahay, anna waxaanan leeyahay, aan wada shaqayno, nin xunaad tahay ku leeyihiin oo aad u xun, shaqadana waa in lagaa qaaday ku dhahan. Marka dadkiina qoraalada loo soo dhiibaa Facebookow, horta bal qoraalka laydiin soo dhiibay meeshuu ka yimid, habartaa Nasraa iyo Qarax Quuta iyo Cali Guudlaawe iyo Daawud Xaaji Cire iyo Abshir Bukhaari iyo kii xunka ahaayoo Rooble la shaqay jiray oo magaciisa xoo ahay warfaafinta ahaa jiray oo hadda Shabaabka ay cunaqabataynta saraha ka saareen iyo waxaas, waa isku wada group. Afkooda qof ku hadlay rabaanay ayagu u meeriyaan baashoo dantooda ku shaqeeyo. Qofkii diidana qoraalay idiin soo dhiibaan. Anigu dad wax fahmay wax u sheega ma aqaane. Dadkan Soomaaliya ka digi laadoo ilaa 90-ga baahan, niman yahow, iska dhaafa warkooda. Waa idin salaamaya.